Mada aad soo dhoobtay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmowlaaye. Shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belalkii naareede. Qaran madax bannaan baannu nahay, baaqullaa cunaye. Beentii anaa soo afjaray buufiska ahayde, biilkii lagaa goosay, beesadii lagaa goosay iyo biilkii gaaladae. Ku biyacab, ku biyacab, dalkuna waa midnimo.
Wallahi aday kugu dambayn. In Cabdi Bootaano kaasa inoo ballana, kaa haddii reerkaagaba saaka kaasa inoo ballana. Cid kaloo aan la hadlayaana ma jirto. Nuux Taani baan la hadlayn, Musabixi baan la hadlayn, laakiin saaka anigu waxaan la hadlayaa wiilka leeyahay Faysal Cabdi Bootaan.
Muuse iyo Nuux waxba odhan maayo, abaal baan idin hayaa baan leeyahay, waayo Dhulbahantaas barteen, Dhulbahante kala tegey oo aan is aqoon baas barteen. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Mada aad soo dhoobtay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmowlaaye. Shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belalkii naareede. Qaran madax bannaan baannu nahay, baaqullaa cunaye. Beentii anaa soo afjaray buufiska ahayde, biilkii lagaa goosay, beesadii lagaa goosay iyo biilkii gaaladae. Ku biyacab, ku biyacab, dalkuna waa midnimo. Halkan Nugaal baa la yidhaahdaa, Nugaal baa halkan la yidhahdaa. Nugaal markii gumaystaha ka horraysay awowayaasha ayaa joogay halkan. Dhuurtee wiilashiinnu ku dhidhimanayaane ku baaba'ayaan waa meeshii awowey Cartan Boos uu ku kibri jiray ilmaadeeradii oo odhan jiray intuu koore saaro, "Hebelow, carka deji." Waa bartamaha magaalada Laascaanood. Magacaygu waa Axmed Saakin Cabdi Xuseen. Waxaanu nahay dadka mujaahidiinta ee xaqudirirka ah ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Saddex qolo ayaan rabaa inaan, ama afar qolo, qolo kasta farriin yar u furo. Maxaan ku farriin yar u faro halka kan. Farriin waxaan farayaa dadka Dhulbahante. Laba kelmadood keliya ayaan idinka idin odhanayaa, Dhulbahantow ama dadka SSC. Waxaan leeyahay, Sayid Maxamed markuu la hadlayey Daraawiish wuxuu "Daraawiishay, keebka ogaada." Dhulbahante waxaan leeyahay, waxaad ogaataan midnimo iyo keebka. Labadaasaa maanta dan inoogu jirtaa. Labadaa keliya ogaada, waa midnimo iyo keebka. Ninkii reerkeenna maanta wax kala hadhona qoor iyo xereba alla kaa jebi ayaan leeyahay. Intaasi waa Dhulbahante. Inta labaad, Isaaq baan rabaa inaan la hadlo, ama beesha reer Sheekh Isxaaq ayaan rabaa inaan la hadlo. Habar Yoonis waxaan leeyahay, Habar Yoonisey, waxaad ahaan jirteen muraayaddii iyo hoggaankii dadka reer waqooyi ayaad ahaan jirteen. Haddaad karaamadii iyo haybaddii raadinaysaan, halkan ma taalle ee ka raadiya meelaha ay idinkaga maqan tahay, Isaaq dhexdiisa ka raadiya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, isku nool baynu nahay, degaan baynu nahay, dal iyo dad baynaga dhexeeye. Ku kala tagnay maamul iyo muxuu ahaa wax wada lahaansho ku kala tagnay. Waxeennii kale ee aad garanaysaan xeegaanteennii hoose yay lumin, waa sii liicaysaaye intaanay dabar go'in idinkuna isdaba qabta ayaan leeyahay. Qolada Habarawal waxaan ku idhaahda garan maayo. Waxaan odhan lahaa, beerihiinniyo idinka qallalin, halkan waxba ma yaalliin, waxba idinma yaalliin. Waxaana idinku dhaaranayaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaan Somaliland wax la yidhahdaa halkan xukumaynin. Halkan Nugaal baa la yidhaahdaa, Nugaal baa halkan la yidhahdaa. Nugaal markii gumaystaha ka horraysay awowayaasha ayaa joogay halkan. Dhuurtee wiilashiinnu ku dhidhimanayaane ku baaba'ayaan waa meeshii awowey Cartan Boos uu ku kibri jiray ilmaadeeradii oo odhan jiray intuu koore saaro, "Hebelow, carka deji." Hebel kalena intuu yimaado odhan jiray, "Cartarow, anaa dejiyey, kaalay." Annagaa ku berdootami jirnay. Maantana wiilashiinnii baa gaaji iyo haraad iyo xabad ugu le'anaya. Gumaysigii ka horna awowayaasha ayaa joogay, kadibna aabbayaasha ayaa joogay, haddeerna annagiiyo ubadkayagii baa joogna. Waxaanaan raalli ka ahayni kama socdaan. Nin kastoo kibrana Nugaal buu ku jabaa. Ninkii isku soo doonta wuu ku jabaa, idinna waad ku jabaysaan. Waxaana dhaar idinku maraya, maamul aanaan raalli ka ahayni halkan ka jiri maayo. Kaanu raalliga ka nahayna waa kii calanka buluugga ee Soomaaliya weeyaan. Mid kaloo raalli aanu ka nahay ma jiro, mid kaloo aanu ogsoonnahayna ma jiro, mid kaloo aanu taageersannahay ama aqoonsannahayna ma jiro. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaan ku sii kabaya wiilashan jiidda ku balanbalaya, ku baaba'aya. Kii soo baxsada waannu soo gudbinnaa. Haddana waxaan ugu baaqayaa, kii soo baxsadow, nabadgelyaad naga helaysaa, waa ku gudbinaynaa, reerihiinnii baannu kuu geynaynaa, saanu kuwii horeba u geynay. Iskaga kaalaya meeshan aad ku dhammaateen ee ku dhimateen. Intaasna qoladaasaan faraya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay, kelmad baa tidhi oo waxaad tidhi dadka midnimada ku hadaaqaya baa tidhi hada.
Annagu ma hadaaqno, waannu hadallaa, cod dheer baannu ku hadallaa. Soomaaliya ha noolaato oo ha israacdo oo ha midowdo, cod dheer baannu ku leenahay, martina kaagama nihin. Haddaad taa adigu garanaysana garo, haddaadan garanayna annaga Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo calanka buluugga ah boqolaal kun baa nagaga maqan, qiimo weyn buu noogu fadhiyaa. Weligayana halkaasaannu ku haynaynaa, waa difaacaynaa, waana u dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa. Diyaar baannu una ilaa aanu najixinno oo Soomaaliya lowyacaddo ilaa Raaskambooni Raas Xaafuun isu furno, ka hadhi mayno halganka aanu ku jirno. Gabayga halganku waxa weeyaan, wax waliba astaan bay leeyihin. Gabayga halganku waxa weeye: ba'da gabayga anigoo yar baan buuni ku ahaaye, bushmahayga eebbaa ku tiray baabka maansada e, mana bowsanine waxaannu nahay duul burhaan u leh. Warsoo sidaa maha? Mana bowsanine waxaannu nahay duul burhaan u lehe, berihii horena guriga iyaga yaa buddhigahaaye, ambayaansho maantoo kaluu baawar leeyahay. Marka ay balaayadu dhacdee belalku qiiqaabo, baaruuddu way soo urtaa beesha aan ahaye, burka iyo sidii raashinkaan ugu buseelaaye, biyo lacabo noogama duwana balaxa caanoode, birtaan calashadaayoo liqaa sida baruurtiiye, buntuq dhacaya anigaa ah iyo saanad booba ahe, baqaliya galaydh baannu nahay beerka raadsadee, baabullaha libaax baannu nahay oo biciid helay, barayara shabeel baannu nahay oo baraar cunahe, buste kama huwado baahida iyo oonkaani karin bilaha, baahida iyo oonkaani karin bilaha jiilaale, buste kama huwado dhaxanta iyo banaha dayreede, baqdintuna wadnaha igama gelin oo bilaahiye. Dagaalkii Bakayle iyo anaa joogay Beerdhiga, af Bakayle wey. Dagaalkii Bakayle iyo anaa joogay Beerdhigae, bartii koofi lagu toogtay yaan soo gashaday baale, birlab inaannu nahay birlab inaannu nahay gaaladaa buu ku daabacaye, baroor godan anaa fuula iyo Xamar bidhaan dheere, sida bilista kale dumarka iyagu uma baroortaane, afkooduba ma uu baran inay ba'a yidhaahdaane, hadba qolada baxaysaa dagaal nalagu beega, hadba qoladay ka buuxsantaana soo doonata. Afartaa bidhaanshaya haddaan geeddi kale baano, taladii mar naga baahday iyo cudurkii aad beertay ka bogsaday, waxaad sixir dhigteen iyo bukaankiiye, burcad mari Ilaahay qalbiga iyo boggaygiiye, boholyo walaalnimo wakaa boogihii dheyey. Soo sidaa ma ah? Boholyo walaalnimo wakaa boogihii dheyey, buruudkaygii baa soo noqday oo aan daryala'aaye, jamaahiirta barakaysan baa awday bohoshiiye, booladana waan kaa aqbalay waana kuu bogay. Boolada dagaalka soo ma taqaaniin? Wixii inoo boole la odhan jiray, boolada dagaal baan aqbalay waana kuu bogay. Afartaa bidhaanshaye haddaan geeddi kale baano, biira biiraha imoodin iyo xoolo baadiyahe, barxadaha Garoowe iyo Mudug ama Bacaad Weyne, Buurtinliya Galdogob iyo Cadduun, Bayra darafkeeda, bilicdii Qardhood iyo halkii boqorku noo joogay, Benderbeyla, Eyl iyo ilaa badaha coonkooda, Boosaaso, Laasqoray, kor iyo Baran hadaaftiimo, bannaankii Jigjiga iyo Absame oo arlada buuxshay, baallaha Kismaayo iyo Gedo ama Beleed Xaawo, Balanbaalle iyo Caabud Waaq, ximan bucoodooda, bulshadaydu waa reer Harti iyo badane Daaroode, bartankana waxaan ugu jiraa biliga Soomaale, calankoo buluugihina waa ii babbanaya. Calankoo buluugihina waa noo babbanayaaye, boqolaal kun oo dhiiran yaa soo boqolaahee, birmadkoodu wuu iman, wuu soo socdaa oo berruu imane, birmadkoodu waa soo socdaa oo berruu imane, anna inaan bakhtiga kaa dhigaa waa ballan Ilaahe, bilaa waa guntiga iigu xidhan booca kaa jari. Bilaa waa guntiga iigu xidhan booca kaa jariye, isku bedadnay goobtana doraad oo barhkaa dhimaye, kii nii baxsada dhoodibaa bahalu jooga halkaa dhurwaawta. Dhoodi miyay yaqaanin? Dee dhurwaaga dhoodiyad bayan garanayn. Kii nii baxsada dhoodibaa bahalu joogaaye. Afartaa bidhaanshaye haddaan geeddi kale baano, baabacada ee baan u dhigay oon baryootamaye, bishaaro iyo guul baan ka fili aan ku baacsado e, badhax ma laha oo waa jihaad maalintii Bedere, Baqare iyo Ikhlaas baan cuskaday, bariya Yaasiine, baroommada aad soo dhoobtay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmowlaaye, shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belelkii naareede, qaran madax bannaan baannu nahay baaqullaa cunaye, beentii anaa soo afjaray buufiska ahayde, biilkii lagaa goosay, beesadii lagaa goosay iyo biilkii gaalada e, ku biyacab, ku biyacab.
Dalkuna waa midnimo, baaqa Khaatumo. Kubiyacab, dalkuna waa midnimo, baaqa Khaatumo.
Wallaahi aday kugu dambayn. In Cabdi Bootaano kaasa inoo ballana. Kaa haddii reerkaagaba saaka kaasa inoo ballana. Cid kaloo aan la hadlayaana ma jirto. Nuux Taani baan la hadlayn, Muuse Biixi baan la hadlayn, laakiin saaka anigu waxaan la hadlayaa wiilka la Faysal Cabdi Bootaan. Kaasa inoo ballana. Run ahaantii guulo waaweyn baanu gaadhnay, waanuna gaadhi doonnaa kuwo waaweyn oo la taaban karo. Haddeer waxaan ka hadlayaa anugu Maraaga, buundada Maraaga ee Gooja Cadde. Insha Allahna horay baan uga sii socon doonnaa. Dhul badan oo gobolladan SSC oo ay joogaanna waan tegi doonnaa. Waxaan shalay maqlayay wiil la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan oo u dhashay beesha Habar Jeclo, weliba Axmed Faarax. Waxaan la yaabanahay wiilka Axmed Faarax ee ku dhashay ina Shanshacadde, ina Shanshacaddana xabadda BMka aan ka rida Buuhoodle ay gaadhayso, ee xabadda kaga baaqaya meesha la yidhaahdo Laascaanood. War maa tashanna tasho, maa tashanne tasho, tolkaana umaa talinna u tali. Waxaa weye tolkaa xabad baad ugu talaysa, xabadduna aday kugu dambaynaysaa. Dagaalkuna wuxuu isu bedeli doonaa isir iyo qabiil buu isu bedeli doonaa. Haddii aad Sacad Muuse iyo ku soo raacday gardarra cad oo qaawan aad ku soo raacday, wallaahi aday kugu dambayn. In Cabdi Bootaano kaasa inoo ballana. Kaa haddii reerkaagaba saaka kaasa inoo ballana. Cid kaloo aan la hadlayaana ma jirto. Nuux Taani baan la hadlayn, Muuse Biixi baan la hadlayn, laakiin saaka anigu waxaan la hadlayaa wiilka la Faysal Cabdi Bootaan. Kaasa inoo ballana.
Muuse iyo Nuux waxba odhan maayo, abaal baan idiin hayaa baan leeyahay, waayo Dhulbahantaas barteen, Dhulbahante kala tegey oo aan is aqoon baas barteen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Dagaalkan inta badan waxaa shacabka reer Somaliland Isaaq loogu sheekeeyaa Laascaanood baanu haysanaa iyo Laascaanood baanu ka dhex dagaalamaynaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jirtay. Horta Muuse saa ogow, meesha aan hadda kaala hadlaynaana taliskii Goojacade wakaa dabadayada ah. Haddii aad ciidamo Jabuutiyaan keeni lahayd waa isugu imanaynaa isaga gudihiisana. Waxaan kaloo u sheegayaa, waxaa in dhoweyd aan maqlayay beesha Dhulbahanta waa argagixiso. Horta nin walba waxa uu yahay buu yahay. Waxna waa shacabka Isaaq, waxna waa ninka la yidhahdo Nuux iyo Muuse. Nuux iyo Muuse waa ognahay iyaga waxa ay ka wataan, beeshan waa argagixiso. Shakhsiyaadka beesha Isaaq waxaan leeyahay, nin walowba dagaalkan waana dhammaanayaa, kana hadhi mayna kelmaddaa, waana ku xisaabtami doonnaa. Shakhsigii kasta ee afkiisa ay ka soo baxday beeshaasi waa argagixiso, inay hebelhebel baan u garanaynaa, qabiilkiisaanu naqaanaa, Isaaq cidduu ka yahay baanu naqaanaa. Waxaan u sheegayaa inaan ka xisaabtami doonno. Ta kale, halkan waxaan uga sheegayaa beesha Isaaq in saacaddan laga bilaabo Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo Samaroon Gudubiirsi wax eed iyo godob aanu hayna aanay jirin, laakiin dhammaan Isaaq intiisa kale gacantayadoo gaadhi doonto. Muuse waxaa laga hayaa berigii abtiyaashii leynayey, anigoo wax geli kara nabad qaadan maayo, degta qorigu hay jaro. Annagaa maanta taagan Muusowe, bal waxa aynu kala faa'idno aynu eegno. Itaalna meesha ku dhow waanu eegani doonnaa. Waxaa intaa dadka dhagaha loogu ridayaa, Majeerteen baa yimid, Puntland baa timid, dowladda federaalkaa baa yimid, xaraam caan baa cidima imana, waa Dhulbahantee aamin. Weliba Dhulbahantaan ku dhammayn, mana dhammaan doono dagaalkan bishan iyo isbuucan iyo intaas leedaa waa ku dhammaanaya, wuu dheeraan doonaa. Faa'iidadiisana beelo badanoo Isaaqa baa arki doona. Waxaan kaga baxaya hadalka, ciddii isle iminka Laascaanood baa la haystaa, xabad madfaxoo lasoo turo waxba sheegi mayso, waa lasaga daba iman. Dadkuna ma faramarna, malaa ciyaalkiinaad ku seexisaan mataa magaaladii intaad laba qol habeennimo soo dul istaagtaane. Waxaan leenahay ciyaalkana ku seexin mayno, laakiin xaqiiqaday tegaysaa, gudaha la isugu gelayaa. Waxaan leeyahay Isaaq culimmadiisa iyo isimadiisa, maalin dhaweed ay lahaayeen waxaan tegaynaa Laascaanood oo gogol baa la dhigay. Xataa haddii isimadu yaalaan baan gogol la dhigay. In badan baa isimada Dhulbahanta ka hadleen.
Inay nimankaasi naga baxaan dheg jalaq baa loo siin waayey. Maanta ay dhimashadii taabatay in la yidhaahdo gogol baan ogol lahay ma yeelayno. Waxaan u sheegayaa maanta ilaa iyo ay tagaan deegaamadooda, ilaa iyo ay tagaan xuduudahooda, ilaa iyo ay tagaan meelaha ay ka soo jeedaan, inaan xabaddaasi joogsan doonin. Hadday joojiyaanna aanan aysan istaagin. Bulshada Soomaaliyeed, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay: Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan gobollada Sool iyo Sanaag iyo NSC waxa habeen iyo maalin ay sitaan waa calanka Soomaaliya. Waxa habeen iyo maalin lagu laynayaana waa calanka Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliyana waa adiga, madaxweynihii Soomaaliyana waa adiga. Cidda Soomaaliya kala dilaysa, cidda Soomaaliya kala dilaysa ee isku dilaysa ee isku hubaynsana waa ninkaa saaxiibka la tahay, Ismaaciil Cumar Geelle. Ma waxaad saaxiib kula tahay inuu calamka Soomaaliya dhiig ku daadiyo? Waa jawaab aan ka sugayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya inay saaxiib kula yihiin gobollada SSC dhibaatada iyo xasuuqa ka socda ee Jabuuti ka wado. Anu odhan maayo Isaaq iyo Somaliland baa ka wadee, Jabuuti baa ka wadda. Xasan Shiikow, haddii aad raalli kaga tahayna dad Soomaaliyeed in Jabuuti saa u gasho, deena jawaabteeda lagaa sugayaa. Waxaan kaloo halkan farriin uga farayaa xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda gobolladan: haddaanay arrintaa Jabuuti tallaabo degdega aanan ka qaadin, waxaan u malaynaya inaysan dalkan iyo laftirkooda aanan soo geli doonin. Dadka ay ka soo jeedaan iyo deegaamada ay ka soo jeedaan, Dhulbaanta iyo Sheekh waa laba beelood isdilayay iyo maamul iyo beel isdilayay ahaayeen. Jabuuti baa soo faragelisay. Waa in si deg dega ay u hadlaan. Haddii Xasan kula socdana waa inay iscasilaan dhammaantood. Waxaan farayaa taana kelmadda. Waxaan hadal kaga tegayaa anigoo badiyey. War Muusow, waa surarna horena garaadka Jaac wuxuu kugu sheegay inaan Habar Awal isbaranayno. Habar Awal isbaranaynaa, inta kale waa isnaqaanay. Barashadii Habar Awal baanu ku jirraa. Dee faa'iidadana waan eegaynaa, bal cidda faa'iida waana ka baxay.
Annagu marka xabadaydu kugu dhacdo, argagixisaa Geeska Afrika ka ilaalinaya waxba odhan. Dhulbaanta weli kula dagaalamaya, laakiin Dhulbaanta dhagax ma aha keligii meel taagan. Harti buu ka dhashay, Daarood buu ka dhashay, Soomaali buu ka dhashay. Waxaan leenahay qabiil ahaan ha naloogu heliyo oo dhabarjabinta uun nagaga filaada. Bal wax kale hana tarinaya, dhabarjabinta uun. Ciidankan marba Tukaraq laga soo celinaya, annagana soo halkan imanaya, bal intaanu Harti nagaga filaada. Nuux haddaayoo kale khalkhalka waa lagu yaqaanaa. Waagii kal shaalay aanu ismudannay oo subax weerar culus aan ku qaadnay ayaa wuxuu yidhi waxaana weeraray ciidamada Al-Shabaab, New Boolis, hadhaagii Afweyne, dad shacab ah, dadaan jiiriya bisada buu yidhi yaana weeraray. Marka ONLF marka waxaa weeye xilligan oo kale waa nin khalkhala oo khalkhalka lagu yaqaano. Nuuxow, innagu wasgaranaynaa, mana tiid sarkaal qiimayn kara wax ka soo hor jeeda. Yaa berigii waa tii lagugu yidhi madaafiicda Buuhoodle ma dhacdo adoo jananka ciidanka Somaliland sheegta. Wixii ku qabsadana waa adigii ogaa. Waxaad qiimayn kari weyday ciidanka kaa soo hor jeeda waxa uu yahay. Markaa reernimadaada meesha iskaga saarow, waana isbaranaynaa. Annagu caalamkao dhan baana yaqaana. Dowladda Itoobiya daris baanu nahay, dowladaha Geeska Afrika o dhan daris baanu nahay. Waa la macaamilaa, way sognahay, waa iska warhaynaa. Xulufna kuu noqon maayaan, xuluf siyaasadeedna kuu noqon maayaan. Nin baa kuu ah, ha kugu filaado. Annagu ninkaa ku aad xulufaysanaysa marbaa kuu soo dhiibaya labada qori iyo xoogaaga rasaastaa ee gabadha Sacad Muuse qaba. Waxaan leeyahay ninkaas ha kuu shaqeeyo. Dadka reer Jabuuti Ilaahay xornimaan u weydiinaynaa. Nimankii Ciise xornimaan Ilaahay weydiinaynaa. Iyaga laftoodii baa dhibaataysan, waa ogna. Mana odhanayno reer Jabuuti waxaa nagu sameeyey. Odaygaasna maskaxdii waa fadhiisatay, naagtaasaana shaqaynaysa. Insha Allaahu xorriyad baan idinkana idiin rajaynaynaa. Arrinka labaad waxaa weeye ciidamadan Al-Shabaab baa dagaalamaysa. Buuhoodlaa fadhigeedu ahaa.
Ko dhan baana garanaya annaga. Adaa Al-Shabaabta uruuriya, buuraha Galgala adaa geeya, adaa Ceerigaabo mariya, adaa Xamar geeya, adaa Baraawo geeya, adaa Kismaayo geeya, adaa hubka halkan u mariya, adaad Soomaali qarxiya. Hoygaaga wey. Inta hoggaamiye ee ka soo jeeda Isaaq waa la garanayaa. Annagu marka xabaddaydu kugu dhacdo, argagixisaa Geeska Afrika ka ilaalinaya, waxbaa odhan. Waa kugu dhacaysaa, waana kugu sii dhici doontaa. Deegaankana annagaa leh, waana ku kala adkaanayna haddii lahaydno. Waxba ha meeraysanin oo odhanin argagixisaan Geeska Afrika ka difaacaya. Qayladhallaantaasi kuu socon mayso. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay. Horta afkaarta halkan isku leynaysaa waxaa weeye Soomaali doon iyo Soomaali diid. Ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa taageerada ay nala garab taagan tahay, waa u mahad celinayaa. Laakiin waxaan ka doonaynaa xukuumadda Soomaaliya, fekerka is haystaa waxaa weeye Soomaali doon iyo Soomaali diid. Waxa lagu dabaalaya waa intaa. Inuu hadalka warwareegga ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee masaajidka uu ka odhanayo inuu iska daayo, inuu dadkan isbarbar taago. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya arrinta gobolka Sool inay soo farageliso. Waxaan ku darayaa oo kale, Dhulbaante wuxuu yidhaahdaa balaayaa dagaalamaysa. Dhulbaanta weli kula dagaalamaya, laakiin Dhulbaanta dhagax ma aha keligii meel taagan. Harti buu ka dhashay, Daarood buu ka dhashay, Soomaali buu ka dhashay. Waxaan leenahay qabiil ahaan ha naloogu heliyo oo dhabarjabinta uun nagaga filaada. Bal wax kale hana tarinaya, dhabarjabinta uun. Ciidankan marba Tukaraq laga soo celinaya, annagana soo halkan imanaya, bal intaa un Harti nagaga filaada. Waxaan kaloo leeyahay Daarood, waxaan leeyahay war hiil baanu idinka rabnaa. Ceeb maaha inaad noo hilisaan. Isaaq iyo Daarood laba ninoo mar wada yimid weeye waddanka sida la sheego. Waxaan rabnaa inaad noo hiilisaan baan idinka rabnaa. Inaad noogu hiilisaan waxa aad haysaan baan idinka rabnaa. Dagaalka iskaaga soo berbertaaga. Waxaan leeyahay oo kale, ganacsi baa ganacsigeenna Isaaq ku noolyahay. Ganacsiga gaadiidkeenna iyo hantideenna tagta waqooyi baa Isaaq ku noolyahay. Waxaan idin amrayaa ama idinka codsanayaa inaad gaadiidkiinna u wareejisaan dekedda Garacad. Oo hiilka waxa aan doonayna waxaa ka mid ah inaydaan u doonanin iib, u dooninin oo iib ka soo iibsan. Dekadaynu leenahay, Isaaq u cashuuraa waa xoolaheenna, waxa laga soo iibsadaa waa waxeenna, hantideennu ku noolyahay Isaaq. Waxaan idin leeyahay joojiya gaadiidka carra Daarood oo dhan. Gaadiidkeedu Garacad ha tago, Boosaaso ha tago, faraha ka qaada hawshaas, ha nalagu caawiyo. Haddaydaan maaragtay si kale aydan fakirkiinnu halkaa gaadhsiinayn, Daaroodow, ha nalagu caawiyo, ha naloogu hiiliyo in gaadiidka Daarood laga joojiyo dekedda Berbera iyo wax kastoo iibsiga Isaaq in la joojiyo.